Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta maxay idiinaysaa? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarashada. Qofka maaragtay maxaa u fududeyn karo inuu waxbarto, maxaase looga baahan yahay intuusan waxbaranin, iyo luuqadda Finland ama luuqadda Finishka ah sidee ayaad ku baran kartaa oo ay kuugu fududaan kartaa? Maanta taasaa rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Uma Mansuur. Aniga horta mar walbaba maaragtay ma ka xishoodo. Wadanka Finland markaa imaanayay 2000 iyo waxaa imaaday 9-kii bishii shanaad 5-teedii, maalin waxay ahayd Arbaca ah. Waa 2009-kii bishii shanaad 20-keedii, maalin Arbaca ah ayaa wadanka Finland soo galay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sanadkan bisha shanaad waxay ii buuxsamaysaa umaleynaa 12 sano. Anyway, Finland markaa imaaday, magaceyga xataa sida loo qoro ma aana aqoonin. Af Soomaaliga ma aana aqoonin sida loo qoro. Magaceyga aniga hadda oo Xamdi Cabdiraxiin Sheekh Aadana ma aqoonin sida loo qoro. Waa riilyaalka. Marka weligay waxaan jeclaa inaan wax barto. Ilaa yaraanteydii aad ayaan waxbarashada u jeclaan jiray. Waa xasuustaa Soomaaliya markaan joogay oon yaraay, oon arka gabar iskool u socoto ama gabar maaragtay oo dugsi dhiganayso, aad ayaan u ciishoon jiray. Ilaahay ayaan waxaan ka baryi jiray mar uun maaragtay in uu ituso anigoo waxbartay ama aan noqdo qof waxbartay. Xaramka markaan tegay oo Sacuudi Carabiya, maadaama aniga joogi jiray, markaan Maka tago, dadka Ilaahay waxay ka baryi jireen janno. Inkastoo anoo janno haddana Ilaahay ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryi jiray mar walbo in aan maalin maalmaha kamida magaceyga inaan qoro. Waa aniga inaan magaceyga qoro ayaa Ilaahay ka baryi jiray. Waxbarasho weyn ma ka baryi jirin. Dugsi hoose inaan dhameeyo kama baryi jirin. Jaamacad inaan ka baxo kama baryi jirin. Just waxaan ka baryi jiray magaceyga in aan sida loo qoro barto ayaan ka baryi jiray. Aad ayaan waxbarashada u jeclaa. Dadku way kala waxbarasho jecel yihiin, laakiin aniga khaasatan haddaa iska hadlo, aad ayaan u jeclaa in aan wax barto. Khaasatan waxaan jeclaa inaan wax qoro, waxna aqriyo. Aad ayaan u dareemi jiray wax weyn inay nolosheyda ka maqan yihiin ama inaan naaqus ahay ayaan dareemi jiray. Marka aad ayaan u jeclahay in aan wax barto. Marka waxbarashada, marka qof walba nolosha hadaf ayuu ka leeyahay. Ani markii hore hadafkeyga wuxuu ahaa inaan just barto, inaan wax aqriyo, waxna qoro. Hadaf sas usii weyn ma aana ka lahayn. Laakiin markaa wadanka Finland imaaday oo aan maaragtay inaan wax barto aan arkay inaan helayo fursadaan wax ku barto, waxbarasho free ah, waxbarasho aniga lacag la igu siinaayo, waxbarasho aniga la igu taakuleynayo, waxbarasho ani la igu garab taaganya, meel ayaan fadhiistay. Waan fikiray. Waxaan dhahay, "Uma Mansuurey, maxaa adiga u baahan tahay? Adiga shaqsiyan maxaa u baahan tahay? Maxaa rabtaa maanta? Heerkan ayaa taagan tahay." 2009-kii bishii maxay ahayd shanaad markay dhammaatay 2009-kii, adi bishii lixaad waxbarasho hore laygama geen, toddobaad layma geen, laakiin toos waxbarasho waxaan u bilaabay 2009-kii bishii sideedaad ayaa waxbarasho laygeeyay. Marka meesha kaamka aniga aan ku jiro ayaa waxbarasho yar noogula dhidhigi jiratay. Ugu horreysa aan bilaabay, su-aal ayaa isweydiiyey. Koo markaa wax baranayay, wax ma qori kari oo waa in hoos la iga soo dhiso. Aaday u adkaatay in wax lay baro, sababto qofka hadduusan luuqadiisa hooye aqoonin, waxbarashada aaday ugu adag tahay ama wax ma baran karo qof aan luuqadiisa hooye aqoonin. Waa la fikiray. Markii la arkay inay luuqadii Finishka way i dhibtay, wax waan bara waayey, markaan wax ma aqri aqaan, wax ma qori aqaano, waxyaalo badan aaduu madaxa ii xanuunay. Kadib waxaa la isku sameeyey, waxaa la yidhi, "Gabadhan Soomaaliga hala baro. Markay Soomaaliga barato, markaas Finishka wuu fududaana." Kadib waxaa la iigu sameeyey macalin Soomaaliya lai qabtay, Soomaaligaa lay bari jiray. Sida anoo Soomaaliga iska barbaranayo, Finishkina aan iska barbaranayo, alifbeetada iyo waxaas la ii dhidhigaayo, gobol ayaa la ii bedelay. Gobol waxaa la ii bedelay inta badan ku takhasusay maaragtay sida maaragtay dadka aad loogu soo dhiso, macalimiin luuqada Soomaaliga ku fiican ay markaas joogeen. Meeshii markaa tegay, Meel ayaan fadhiistay. Waxbarashada markay igu adkaatay, wax walba markay kugu adagyihiin, negative ee maskaxdaada soo tusay. Waxbarashada markay igu adkaatay, isla markii niyadjabaa igu dhacay, walwal fara badanaa igu dhacay. Weligaa wax ma baranaysid, weligaa wax ma aqrinaysid, weligaa wax ma qoraysid. Walaac badanaa igalay. Kadib meel ayaan fadhiistay. Waxaan dhahay, noloshaada ma waxaa rabtaa in aad heerkaad maanta taagan tahay, maa rabtaa inaad taagnaatid 10 sano kadib, 15 sano kadib? Ma laga yaabaa inaad wax qortid? Su-aashaas ayaa isweydiiyey. 15 sano kadib ma laga yaabaa in aad baratid sida wax loo qoro, wax loo aqriyo? Jaamacad kama fekerooye, just waxa aan ka fekeraa oo markaas waxa weyn ila ah oo buurta ila ah, waxaa iga dhaadhacaysan inaana sida wax loo qorana bara karin, sida wax loo aqriyana bara karin. Waa real markaa idinkaga hadlo. 15 sano marka waxaan dhahay, haddii maanta, Xamdiyey, 15 sano ee kugu qaadatay inaa wax bartid, inaa wax baratid oo wax qortid, wax aqrisid, ma dhibay leedahay? Waa may. Maalintaas ayaa waxaan go-aansaday, waxay rabtaba ha igu qaadatee, 15 sano kadib in aan aqaano haddaan noolahay sida wax loo qoro, waxna loo aqriyo. 15 sano ayaa nafteyda waqti siiyey in ay ku barato sida wax loo qoro, waxna loo aqriyo. Waa 2009-kii bishii sideedaad ayaan ka hadlayaa markay waxbarashadeeda bilaabatay. Anyway, dadaalka marka waxa markaa juhdi u heysid oo dadaal aa u heysid luuqada Soomaaliga. Marka waxaan samey jiray, maanta dhan waa ku celceli jiray, waan qori jiray. Dadka waxaan dhihi jiray, ii yeeriya baabuur, maxay, tukaan. Maanta dhan waxlee la ii yeerina, maanta dhan waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa. Adiga dhowr bilood kadib waxaan arkay Soomaaliga anigoo qoraya kicinayo. Maalintii iigu horeysay wiil waan xasuustaa kaam igula jira. Inta u taga waxaan ku dhahay, "Wax ii qor." Wuu qoray, wuu ii dhiibay. Markaan aqriyay waan ooyey. Real, wax maaragtay kaftana maka hadlaayay. Dad ayaa goobjoog u ahay oo laga yaabaa videogan inay daawanaan. Aad ayaan u ooyey. Waxaan la ooyey in aan dhowr bilood gudaheeda aan ku bartay luuqadeeda hooye sida loo qoro oo loo aqriyo. Markaas weli wax waaweyn badan ma qori jirin, laakiin sida loo aqriyo. Waxaan socdaba, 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 socda waxbarashada. Marka maanta markaa wax baranaysid, maalinba shalay darajadaa taagnay darajo ka duwanaa istaagaysaa. Hal maalin wuxuu iska waa tartiib tartiib. Waa aqrine maanta, waa kicine beri, si fiicana u kicine beri dambe, waa isku xire beri dambe, waa boobsiine. Tartiib tartiib ee isku bedelay waxbarashada. Sidii markaan Soomaaligii, Finishkina waan ku garab wadaa. Luuqada Finishka markaan baranayay oo Soomaaliga aan barto oo as-aasiga aan barto, Finishkiina aan isku dhex wada, laakiin aan usoo jeestay maadaamaan Soomaaliga barto luuqada Finishka inaan barto. Maxaan sameyn jira marka? Markaas hadaf saas usii weyn ma aana kaleyn. Just muhiimadeedu waxay ahayd wadankan aan degana luuqadiisa sida loogu hadlay, sida loo qoro, sida loo aqriya inaan barto. Waxaan sameeyey buug weyn ayaan soo gatay. Maalin walba waxaan qori jiray eraga igu cusub. Maanta er allaale eragaha maqlo waa qoraaya. TV-gana aad ayaan u fiirsan jiray. Waxaan fiirsan jiray barnaamij ilmaha loogu talagalay oo Pikku Kakkonen la dhaho ayaan TV-ga ka fiirsan jiray. Barnaamijkaas ayaan fiirsan jiray. Maanta maalin alla keeno 5ta galabnimo soo gala, waa u fadhiisan jiray ilmo camal. Subaxina waan fiirsan jiray. Marka markaan fiirsado erey kasta oo aan ka maqlo, haddii aan markaas isdhow waa qori kartaa, waa qori jiray. Haddii xataa aan qaldo, qofaan u geysan jiray oo hayaayooyinkeena kaamka jiro. Waxaan dhihi jiray, "Iga sax, sax maa u qoray?" Marna ayakan waxaan dhihi jiray, markaa la hadashid, waxaan dhihi jiray, "Sug, sug, sug, ereygaan hadda ay igula hadashay ma aqaanay." Waan qori jiray, waan qori jiray, waan qori jiray, waan qori jiray, waan qori jiray. Aad waxaan u dhegeysan jiray TV-ga, aan u fiirsan jiray, waxaan dhegeysan jiray maxay aadaan u dhegeysan jiray. Waa waxyaalaha ugu badan. Markii dambe teer waxaan u gudbay buugagta yaryar aan aqriyay. Buugagta yaryar ayaan aqri jiray, aqri jiray, aqri jiray. Fiirsashadii, aqriskii iyo dhegeysashadii. Sababta maanta dhan markaa wax dhegeysatid, qeybta maaragta maskaxda erayada aruuriso, wixii way kuu galayaan, way kuu galaya adoo dareemeynin, laakiin waxlee aad ka faa'iideysaa. Waan fiirsan jiray program kasta wuxuu raba ha noqda, ha igu socdayo igu socon uu muhiimadeedu waxa waa Finnish maku hadlaa iska fiirso. Buug kastana waa iska soo qaadi jira, buugagta yaryar oo marka kow sida wax loo aqriya baranaysid, kuwa saddex saddexda maaragtay su-aal ah oo qoraal ah.
baabuurkii miiskuu saaran yahay ama heblo albaabkay taaganta, laba laba eray, saddex saddex eray, afar afar eray, kuwaas ayaa aqrin jiray. Sidii sidiisay u noqoto, sidii sidiisay u noqoto, sidii sidiisay u noqoto, aad iyo aad ayaa waxaan u sameyn jiray dadaal fara badan. 2011-kii bishii 11aad ayaa waxaan kasoo guuray gobolkii aniga aan deganay. Adiga bishii 10aad dhammaadkeedii, 2011-kii bishii 10aad dhammaadkeedii waxaan kasoo guuray gobolkaan deganay. Maalinkaa marka Helsinki aan soo degay, magaalada hadda degana, gabar aan saaxiibanahay ayaa waxaan u raacay gabar Finnish ah oo meel xafiiska shaqala-aanta loo dhaho, xafiiska qaabilsan dadkan iskuulaadka la siiyo, shaqooyinka loo raadiyo, gabar ay u direen in ay u buubuuxiso iskuul ama wax ay ka caawiso. Waan raacay. Markaas waxay ahayd weliba weli si fiican uma soo wareegin oo weli adareyskii wixii ma aana helinin. Waan u raacay gabadhii. Waxay sameysay markay gabadhii caawiso, waxaan ku dhahi, "Ma ii weydiin kartaa aniga inay i caawiso, aniga inay i caawiso?" Markaasi waxay tiri, "Ma caawi kartaa?" May, ay tiri, "Aniga qof la iisoo diray oo magaaladan degan bisaa caawi karaa." Waa 2011-kii, adi bishii 10aad dhammaadkeeda meelahaas oo kale ahayd. Waan kasoo tegay gabadhii labadii kun iyo aniga 11-kii bishii 11aad waan soo guuray. Magaalada hadda degan oo Helsinki la dhaha ayaan soo degay. Markaan soo degay 2012-kii, 2012-kii oo dhan aan joogay. 2013-kii ayaa xafiiska shaqala-aanta, meesha oo xafiiska dadka iskoolaadka u raadiyo iyo oo shaqada u raadiyo, ayaa wuxuu isiiya lambar. Waxaa la igu dhahay, "Gabadhan lambarkeeda kaarka inta la isiiye waco." Waan wacay. Mar allaan markaan wacay, waan waca, balanaan ka qabsaday. Balantii markaan ka qabsaday, waa u tegay, iskuula iga caawinaysa. Waxay igu dhahday, "Ani hadda ka hor maan ku arkay?" Waxaan dhahay, "May." Gabadhii saaxiibtay ahayd ayay magaceeda ii sheegtay. Waxay igu tiri, "Heblo adiga miyaa hadda kahor gabar la socoto oo gobolka soo guuraysa?" "Haa, waa aniga." Way istaagtay. Waxay tiri, "Hal sano ka hor ayay ahayd markaan ku arkay, sanad iyo wax yaraa kasoo wareegay. See luuqadda Finishka sidaan ugu baratay oo maalintaas xataa ima aada weydii karin kelmadda miyay caawin kartaa? Maantana waa aniga adiga hadleen oo ballana iga qabsatay." Markaasaan waxaan dhahay, "Qof walbo wuxuu asaga rabo wuu barana," ahaan dhahay. Hadafka aniga aan leeya ahaan iri luuqadan inaan barto, inaan isku filnaansho ka gaaro iyo inaan la ii turjumin. Sidaas darteed ayaan u barana ahaan dhahay. Markaas hadafkeyga intaas ayuu ahaa, aad uma sii weynay hadafkeyga. Muhiimadeyda waxay ahayd inaan la ii turjuminin oo aan noqdo qof aniga isku filan oo asaga maaragtay afkiisa ku hadli karo oo aanu qof kale u baahnayn baahidiisa inuu usoo maro. Muhiimadeyda markaas weli markaas si fiican wax badan ma aana aqoonin. Meelaha qaar dhakhtarkoo kale iyo markaas waa la iiga turjumaya, laakiin socialkoo kaleeto, kuwa ciirtoo kaleeto iyo macalimiintoo kale iyo ayadoo kale iyo ma la iiga turjumeynin. Laakiin dhakhtar markaan rabo oo maaragta arrimaha caafimaadkao kale aan ka hadla, waa la iiga turjumi jiray. Sidii aan gabadhii ula hadlay. Gabadhii markaan la hadlay, maxay ahayd, way arrimaheyga iisoo dhameysay, aad ayay ii dhiirigelisay. Waxay isiisay maaragtay inay waxay igu dhahday, "Aad ayaa u dadaashay, meeshaas kasii wad, heerkaa maanta taaganta heer ka sarreeyana waa gaaraysaa." Sidii aan marka aan luuqadeydii ku helay, sidii aan ku dhamaystay. Kadib markaan xafiiska shaqalaanta u tegay ama meesha laga caawiyo dadka qaybta iskuulaadka iyo shaqooyinka, aan waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa dugsi hoose inaan barto, kadibna waxaan rabaa," aan ku dhahay, maaragtay amatti aan wadanka degan oo lagu dhahaa, Ingiriiska oo kaleetana college lagu dhahaa, inaan college galo oo aan waxaas barto. Waxay igu dhahday, "Hadafkaada wuu cad yahay, kan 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 saasuu kuugu calaamadaysay." Haayaan ku dhahay, sababta ani waayaan ku dhahay qofka baahideyda og, aniga waa qofka raba inuu wax barto, adiga ma ahanaan dhahay. Marka ani waa inaa ogahaan dhahay maxaan rabaa inaan barto, waxbarashada aan u socdo se aqoon intee la egaa la iiga baahan yahay. Maadaamaan raba inaan college barto ama ammatti barto, maxaa la iiga baahan yahay intaana ammatiga u gudbin horta inaan aqaano? Marka waa inaa ani ogahay aan ku dhahay aqoonteyda heerkayta iyo meeshaan u socdo. Asa haddaa maanta safar aadaysa, waa inaa sahay qaadatid. Haddaa rabtid maanta inaa waxbaratid, waxa aa u socotid waa inaa taqaanid wixii aad ku awooday ma kugu filanta aad wax ku bara lahayd. Marka videoga intaasaa rabaa inaan ku ekeeyo. Wuxuu qeybo kalo fara badan ayuu yeelanayaa.
Muhiimadana waxaa waaye, qof walba wuxuu asaga rabo wuu sameyn karaa, qof walbana heerka asaga uu rabo wuu gaari karaa. Videogan video labaad ayaa xigo, ma raba inaa idinku dheereeyo. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Liketa iska saar, subscribe-ka iska saar, commentiga ka bixi, sharena sii dhe. Haddii aad haysid talo iyo tusaale wanaagsan, hoos noogu reeb oo waxbarashada ku saabsan. Haddii aad wax kale igu soo kordhinaysidna, waan kusoo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.